Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Diiriye Toorno, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay qaybo ka mid a maamulayaasha iyo sidoo kale mulkiilayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankaasi oo ku wajahna sidii ardayda kala duwan ee dalka waxbarashadeedii halkeedii uga sii socon lahayd, isla marhaantaana uga qayb qaadan lahayn maamulayaashaasi sidii loo gaadhsiin lahaa casharada iyo duruusta ka baaqanaya ardaydani. Dhowaan ayay ahayd markii ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay bilowday hab iyo hanaan casri oo ay ardaydaasi ku gaadhsiinayaan siday u heli lahaayeen casharada iyo duruustii ay wax ku baran lahaayeen, iyagoona ay kaashanayso wasaaraddu shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom oo dhowaan iyaduna soo bandhigtay hab casriya oo ay ugu fududaynayeen ardaydaasi in iyagoo guryahooda jooga ka qayb qaadan doonaan, isla marhaantan ay helayaan casharada iyo duruustii ka baaqanaysay. Kulankani oo maanta la yeeshay wasiirku maamulayaasha iyo sidoo kale mulkiyaasha dugsiyada gaarka loo iyo kuwa dawliga ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Markaa fikirku waxa weeye, hawshan timi ee xaaladdan deg dega, caqabadahan soo wajahay waxbarashadii, sidaynu saameyntooda, saameynta taban negativeka ee waxbarashadii ay ku leeyihiin, sidaynu u yareynaa iyo maxaa fursad ku jira inu ka faa'idaysan karnaa. Marka si loo yareeyo saameyntaas, waxaynu nidhi casharadii oo warbaahinta la mariyo, internet oo wasaaradda waxbarashadu ay ku upload garayso websitekeeda, dugsiyada public iyo privateku doona ahaadee, dee dugsigii karaya inuu caruurtiisii dhigan jirtay ama social media uu u mariyo ama WhatsApp, Facebook, email, siduu doonaha u gaarsiiya inuu gaarsiin karana way wanaagsan tahay inay isticmaalaan. Marka de horta si wada jiraynu u wada shaqaynayna wasaaraddii, iskuullada public iyo kuwa privatekuna waa isku mid, wasaaradda waxbarashadana way sameeyen waynaga nidhi oo carruurtaydu anigu waxbarashada ilaa jaamacad ilaa ka hoose, dee qaarna meelo private ay dhigtaan, meelna qaar publica. Marka carruurtaydaasi, carruurta Somalilandna waa wada carruurtaydii, de idina sidaas oo kale inaynu uga qayb qaadano oo weliba waxaa ku biirin karasaan aan ku biiriso. Laakiin mar walba waan ku celiyaa, waxaan doonayaa iminkan inaan ku celiyo in waalidka iyo macallimiintaba fursaddan uga faa'idaysano iyo ardayda aynu dhahno iskuulladii lama fasixine, laakiin waxaa la xidhay uun albaabkii iskuulka. Iskuulkiina marka imika waxaa lagu bedelay guriga oo carruurtii. Markaa wasaaradda iyo iskuulladoodiina sida u gaadhsiinayaan, ama saxaafadda ha u mariyaan warbaahinta, ama internet ha ugu diraan, ama dee qaabkii kale la curinayo ha la gaadhsiiyo. Laakiin waxaan doonaynaa iskuulladii way furan yihiin, laakiin waxay ka furan yihiin dee guryaheenna. Albaabkii iskuulkaa xidhan oo cidima imanayso, laakiin gurigiisa ayaa qof walba iskuulkii u ah. Waalidiintana malaa waa markii shanaad een ku celiyo, waxaan doonayaa inaan idhaahdo idinkaa qayb badan oo qaybtii iskuulku uu qaadan jiray iyo macallimiintu qayb badan oo ka mid a waalidiinta laga rabaa inay jadwal u sameeyaan 8, 7da ilaa 12ka ardayga yar gurigiisa loogu sameeyo, la idhaahdo saacaddaa waxaasaad akhriyaysaa, saacaddaa kaasaad TV-ga ka daawanaysaa, saacaddaa internetka ayaad ka daawanaysaa. Maadaama ay iskuulladii furan yihiinna, iskuulkaa furan sidii uu shaqayn jirunbuu ayuunbuu u shaqaynayaa oo wuxuu ka furan yahay guryaheenna, laakiin macallimiinta sidii ba u shaqaynayaan. Mid website intuu soo diyaariyo casharadii website ka baahiya, mid TV ka baahiya, mid si kale dee carruurtiisa u gaadhsiiya Facebook, si aynu u gaadhsiin karno. Weli caqabadda ugu weyn waxaa ka jirtaa miyigii oo kale carruurteennii joogtay. Markaa wasaaraddu waxay waday barnaamij ay doonaysay tablets inta u iibiso carruurta miyiga, uu hadduu doono isagoo adhigoodii la jooga ama geeloodii ama beertii falaya ama lo'dii la jooga uu wax ka baran karo, dee wasaaraddu ay ugu dirto halkaa, oo waa fursad aynu ku tijaabin karno. Markaa waxaynu leenahay iskuulladii dhismayaashii unbaa albaabkoodii la xidhay, laakiin shaqadii iskuulladu ay hayeen sidii bay u soconaysaa. Waxayna ka soconaysaa guriga iyo macallimiinta iyo maamulayaashoo siday u gaadhsiinayaan ti oon la kulmayn oo in laysu yimaada way reeban tahay. Laakiin ma internet baa lagu gaadhsiinayaa, ma telefishinka, ma idaacad, ciddii heli karta, ciddaan heli karin maxaynu samaynayna? Waa hawl inoo taalade. Marka waxaan doonayaa iskuullada privateka guddi wada jira oo ka kooban iskuullada gaarka loo maamulo iyo iskuullada Ay bulshadu leedahay, wasaaraddu maamusho. Imika waxaanu ku bedelay dugsiyada dowladda, magacaa waynu bedelna, waxaa la yidhaha dugsiyada bulshada, oo bulshada ale iskuullada. Markaasi ay bulshaduna dee waa inay qaybteedii ka qaadato. Mid walbana bulshadaa leh, laakiin kuwa ay dowladdu dhistay ama gacanta ku hayso, dee kaa bulshada oo dhan buu ka dhexeeya. Waana wada iskuulladeennii, mid gaara iyo mid bulsha leedahayba. Marka waxaan leeyahay guddigaa wada jirkaa baynu samaynaa, si wada jirana waa inaynu hawshaa insha Allahu Ilahay baynugu gargaari. Laakiin da caafimaadka ardayga ayaa muhiima. Intaa iskuullada la xidhay, laakiin waxbarashadii ay guryaha ka socoto, ay Ilaahay naguma keenay. De haddii ay xaaladdu sidaa ay ku soo yaraatana, markaasaynu iskuulka furi. Xilligii la asteeye 18-ka Abril bay ku eg tahay intii la yidhi ha la xidho iskuullada albaabadooda. Laakiin waxbarashadii lama xidhno. De waxbarashadii waxay ka socotaa guryaha iyo warbaahinta la isu marinaya internetka. Haddii de xaaladdu ay ka soo reysana, dib baynu uga fadhiisan. Haddii kalena dee Ilaahay naguma keene, sidii kale ee dee loola sii tacaalayo baa loola sii tacaalaya. Laakiin waxbarashadii way socotaa, guryahay ka socotaa. Iskuulladuna saxaafad, miidiyaha, warbaahinta, internet meeshay marinayaan ayay marin doonaan. Waxaa kaleynu samayn doonaa insha Allahu school health program ama caafimaadka dugsiyada. Waynu doonayno xitaa haddii iskuullada dib loo furo, markaa la furayo, qaab aynu u baari karno carruurta iyo macalimiinta iyo howlwadeenaduba inay caafimaad qabaan, oo hadhowto si joogta ay noogu noqdo dee carruurta iskuulka lagula socdo caafimaadkooda, oo indhahoodu inay wax arkayaan, hadduu xagga daba fadhiisan la eego inuu wax maqlayo, inuu xaaladiisu degan tahay maskaxiyan, inuu wax baran karo. Dee kolley waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu fursadaha hawshan aynu uga faa'idaysan doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo tix raacaya runtii hadalkii wasiirka qiimaha badnaa, waxaa halkan maanta isugu yimid guddida ka socota waxbarashada ahliga ah ama gaarka ah iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaana la xidhiidhay runtii oo halkan lagaga wada hadlayey xaaladda cusub ee dee adduunkaba kusoo korodhay, gaar ahaana waddankeena kusoo korodhay, iyo dadaalka lainooga baahan yahay qof kastaaba inuu halkiisa ka amba qaado. Anigoo tix raacay hadalkii wasiirka qiimaha badnaa, runtii horta kolka hore Ilaahay baynu subxaana watacaala aynu u mahadnaqaynaa ilaa iminka aan waddankeena wax inagu keenin dhibaato ah. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo. Waxaynu awood u leenahay maaha. Inagoo xadiiskii nabiga cuskanayna caleyhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay: "Allaahuma inaa nacuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi alasqaam." Ilahay baynu xanuunka xun iyo noociisaba Ilahay kama galnay, kana kiinbuu ka mid yahay. Kaasi waa qodob. Inagoo halkaa ka duulaynaa, waxaan markaa anagoo bahweynta waxbarashada gaarkaa ka socono guddidani, waxaanu maanta markaa ula nimid wasaaradda, sidaa wasiirkuba sheegay, talo iyo waxa weeyaan wixii arrintan taagan la iska kaashan karo, iyadoo waxa weeyaan dee siyaasadda ama qaranka waxa weeyaan isagu uu waxa weeyaan ay wasaaraddu ka mas-uul tahay dhammaanba waxbarashada, midda bulshada ay dowladdu maamusho iyo midda bulshada gaarka loo maamulaba. Saa darteed waxaa markaa aynu maanta, saa wasiirku sheegay, bal in inagoo aynu midaysannahay oynu meel qura u wada socono, aynu ka wada tashanno sidaynu caruurteennii u gaadhsiin lahayn waxbarashadii aynu wadnay. Taasi markaa annaga waxay nala noqotay guddi ahaan halkii cid kastaaba markaa si gaara u socon lahaa, bal inagoo midaysano wasaaraddeena inaynu hor socoto, maxaynu ummaddeeni u qaban karnaa? Qodobkaa markaa wasiirku sheegay inagoo ka duulayna, dee iskuulladii lama fasixine, waa la hakiyey. Waxaa loo hakiyeyna waa sababtan darteed. Markaa macalinkii iyo maamulkii iyo waalidkii iyo ardaygiiba dee halkii bay shaqadii ka socotaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inaanay nagu dhaafin toddobada afartaa toddobaad ee labadii toddobaad ee hore dhammaanayaan, inay nagu dhaafin hawsheenu sideeni nagu soo noqoto. Ilaahay kama dhigay, hadday timaado oo markaa wax kale inagu yimaadana, qorshe aynu ku wada soconno oo midaysan wasaaradda iyo iskuulladaba ayuun baynu ku wada socon doonaa insha Allah. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasaaradda iyo madaxdeedaba sida qiimaha leh ee tixgelinta leh ee wanaagsan ee ay hawsha u wadaan. Taan baynu markaa inaguna garab ka nahay. Waxaa kaloo halka ka xusaynaa insha Allah, sidaa wasiirku sheegay, guddigii technicalka ahaa ee wasaaradda iyo ka dhexaysay markaa iskuullada ahliga ah inaanu anaguna markaa soo diyaarinay inta iyadii anna kulmi doono insha Allahu tacala, halkaana kasii wada doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa inuu dhibaatooyinka iyo masaa'ibaha ina garab mariyo.
Qof kastaana halkiisa ka dadaalo. Dhammaan mas-uuliyiin baynu nahay, qof kastaaba halkiisa ha ka dadaalo, hadday qaranka tahay iyo hadday bulsho tahay, hadday ummad tahayba, aynu wax midaysanoo wanaagsan u soconno. Anaguna taa baanu ballan qaadayna. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Dadweynahana meel kastay joogaanba waxaan Ilahay weydiisanaynaa in Ilahay naga ilaaliyo dhibaatooyinka, inaynu markaa waxay nadaafadda iyo waxyaabaha markaa guddida qaran ama dadkuba soo jeedinaya dhammaan ahaanba inaynu markaa taana ilaalino, oo qof kastaaba dhinaciisa uu ka noqdo qof ilaalinaya waxyaabahaasi. Ilahayna waxaan weydiisanayna in naga xafido dhibaatooyinka iyo masaa'ibta iyo mashaakilkaba. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiinba. Anoo ku hadlay markaa afka guddiga, waxaan leenahay shirkii maanta halkan inoogu qabsamay shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Halkaana waynu kasii wadaynaa isku duubni iyo wadajir inagoo ay inoo horkacayso wasaaraddeena aynu wax ku wadaynaa insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.